Allah inoo aqbalay inay bulshadu tiraa wey. Bulshadu ismooga in carabkoodani qalin yahay, mar walba iyagaa door bidaya in wax xumi dhacaan. War bulshada waxaan leeyahay, war waxa wanaagsan aynu filan, waxa wanaagsan baa Rabbina inoo qadaraya.
Sidee kula muuqatay khudbaddaas?
Horta dee bulshada reer Somaliland waan salaamaya, bushaara baan leeyahay. Dee maanta kolley waynu wada daawanaynay, waynu arkaynay. Wakhti gaaban bay xukuumaddu jirtay, madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayaa. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa khudbadda inuu wakhtigeedii horta ku qabtay, khudbad qiimaheeda leh oo aad u badan oo dhowr iyo 30 page ayuu inoo akhriyey, haddana 2 saacadood in ka yar oo kooban oo intii loo baahnaayaba ku dhammaystiray. Waa arrin muggeeda leh, miisaankeeda leh, arrimo gudeed, nabadgelyo, qaramayn, isku habayn, arrimihii dibadeed, shirarkii caalamiga ahaa, mashaariicdii berrito, malaayiinka lacagta. Dee intaba waxaynu si gaaban oo weliba aad loo wada fahmi karo waadaxa buu madaxweyne u dhigay. Waxaan leeyahay, Mr President, thank you so much, adiga iyo xukuumaddaadu. Waxaa ugu habboonaa horta hawsha Berbera oo aynu garanayno kuleylka wakhtigan ka jira. Marka haddii koronto dadka loo damiyey, waxaanu leenahay waa guul qaran wey. Reer Berberaadna waxaanu leenahay aad laydiin soo eegi maayo degmooyinka kale, 99 100 kale oo degmo ayaa idin soo eegayay, inkastoo Saylacna la dhammaystiray. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waa hawle naga daboolantay, waa hawl ummadda u baahnayd. Bulshada aynu wada ognahay xeebaha ku noolina dhib weyn baa xagga kuleylka ka jirta. Markaa dabcan aad iyo aad baan taa ugu hambalyeynayna xukuumadda iyo madaxweynahaba. Arrinta labaad ee idin ku jirta waxa weeyaan xeebta Saylac oo la soo qaaday. Waa meel in badan dalka go'ana ka ah, waa meel aynu aad ugu faraxsannahay in yacni wax laga qabtay, aynu aad ugu faraxsannahay weliba korontada in la eegay, aynu aad ugu faraxsannahay hawlaha dambena in laga warhaynayo. Waa qodob kaloo muhiim ah. Kolley waxaan filayaa bulshadu inta badan, rasuulku waa ka yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, hebel markuu dhinto haddii dadku yidhahdaan waa nin wanaagsan buu ahaa, jannadu gelaya. Bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay waxa la ballan qaado Allah inoo aqbalay inay bulshadu tiraa wey. Bulshadu ismooga in carabkoodani qalin yahay, mar walba iyagaa door bidaya in wax xumi dhacaan. War bulshada waxaan leeyahay, war waxa wanaagsan aynu filan, waxa wanaagsan baa Rabbina inoo qadaraya, waanay wanaagsanaanaysaa. Ninka warwaraya cidlu ka warwaraya baan leeyahay. Wax la qaban karayo oo aynu hakranayno oo aan isleeyahay si badheedha baa loo hakranayaana, anna xukuumaddayda kuma raacsan, xukuumadduna diyaar maaha, madaxweynuhuna arrintaa horta iminka uma joogo. Wallaahi deegaanka iyo arrimaha qabyaaladda waxa ka wacan, aad baan ugu faraxsanahay in Berbere maanta leydhkeeda wax laga qabto.